Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Jamhuuriyadda Turkiga oo uu hogaaminayay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi, Mudane Alparslan Bayraktar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka ayaa kulankooda iskula soo qaaday sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka istaraatiijiga ee ka dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray iskaashiga arrimaha tamarta, kheyraadka dabiiciga ah iyo dhaqaalaha buluga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in iskaashiga labada dal ee dhanka tamarta uu soo gaaray marxalad taariikhi ah oo shacabka labada dal ee ku faani karaan, isagoo hoosta ka xariiqay in soo xidhashada markabka Cagri Bay oo baal cusub oo dahab ah u furay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirtay sidii sare loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha dalka, shaqa abuurka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee ceegaaga badaheena iyo birigeena. Dhankiisa, wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta iyo martisoorka qaayaha leh ee u fidiyeen, isaga oo muujiyey in markabka Cagri Bay iyo bilaabashada howshiisa qodista ay tusaale u yihiin kamiro dhalinta yoolasha iskaashiga tamarta ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyo.